Hadda aan joogno saan ku sheegay, waxaad iga wareysateen suuqa inaad maanta aad tagteen oo aad aragteen dad badan oo maaragtay meesha ayada oo meelna aan helin ii sheegeen. Horta suuqa weli lama bogin. Midda ugu horeyso waxaan ii sheegaya dadweynahan rabo inaan u sheego, horta suuqa waxay xirtay dadka reer Qoraxi ma aha, waa dad meelo kale ka imaadeen, Bulo Sheekh, Garsandhogo, Bulo Jaribu, dhulkaas ila ka kala imaadeen. Horta midda waxaan rabaa dadweynaha inay ogaadaan. Midda labaad, dadweynaha waxaan rabnaa dee Qoraxi, suuqa Qoraxi market baa la yidhahdaa. Dadkii Qoraxi lagu talagalay waxaan rabnaa, waa bini aadam, wax baan ka boodi karnaa, waa sax. Xafiiska wax buu haleyn karaa, waa sax. Desk baan u furnay, wixii laga tegay inay imaadaan ee ma aragtay ay complaintkooda keensadaan, inay wariyaha ku ordaan mise inay xuquuq human rights u ordaan mise activist u ordaan. Horta waan ka digayaa, waayo wax baan gafi karaa, bini aadam anaa ayagoo way gafan habeen dhaar, nin aan gafayn ma jirto. Laakiin wixii la gafay xafiiska desk baan furno oo inay ma aragtay aan rectify garan mise inaan hagaajin yaan u furno xafiiska. Midda labaad, waxaan u sheegaynaa dad waxaa jiraan baaliya xaanshimi aan bixin, photocopy inta ka bixin nambar iskugu qorteen. Waxaa ku diina complainka wuu imaaday ragga qaylinaya. Waxaa jirta oo lahaayeen suuqa ma aragtay waxyaala cadaalad darri baa la sameeyey. Ayaga naftirkooda saak waan u yeeray, hal su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi cadaalad darri waa runta, waan sameynay, kawa soo qaad ba waan sameynay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ruux aniga hoose u samaysa ani aan sameeyey. Xafiiska sidiisana waxaa waaye position ma jiraan, kan ninkan kasii weeye. Markaad ilaa meesha ugu dambe aad gartay yaa adigana egan complain garan karta oo qaylidaada iyo maaragtay fikradaada aad banaan geysan karta. Laakiin wixii weli waxba lagu geysan oo waxba aad qabsan, hadday noqoto in anaga idaacadaha adoo noo aan haysato inaan idaacadaha ka aragno, waa nasiib darra. Waxaan dhahnay horta noo imaada naweydiya, because ininkaad noo joogtin indhihii magaalada, indha garadku ininkaad tihiin oo magaranaysa dadka indhaha magaalada oo xafiiska indhihiisa ininkaad tihiin. Anaga waama gafo kaba soo qaadba, laakiin aad ii imaato waxaad xaq u leedahay inaad ii imaato inaad warniyo ninka aad siisa Cabdiqani matalan, tusaale ahaan haddaan soo qaato, haddaan Cabdiqani laba guri aan siiso, Cabdiqani aan hal sii, inaad ii imaato waxaa waajib ku ah war Cabdiqani meesha kama ganacsade see ku siis, waan kaa jawaabi war marka waan gafay iga raali how, haye ii qor ka bix Cabdiqani. Intaas anoo samayn karnaa waxaa waye qayli buuq isdawajiid yaan qaadanaynaa ku xalinaynaa. Horta suuqi wuu weyn yahay reer Qoraxi ilaa Qoraxi markaan ku dhahno waa kutoka Guuleed ilaa Postada, ma aha Qoraxi keliya, wuuna wada deeqi wuuna ka soo hari. Laakiin hal aqabad baa jirta. Cilladda jirta waxaa waaye Soomaali afarta farood isku mid ma aha, waa la kala weyn yahay, waa la kala ganacsi weyn yahay. Nin baa table ku hagaagi, ninka table ku hagaagi wuxuu dhihi nin table say isiisa oo u siisa midan kale aad u siisa miiski guriga u siisa. Haddii adi aad gadanayso ambogadaada ay tahay amboga yar oo aad gadanayso oo maalin yoomeedkii ay tahay, kan kalena uu keenahay gaari idil uu keenahay, isku mid ma noqon kartin. Gacmaha afarta farood baa isku mid ahayn, adi afartaada farood baa isku mid ahayn. Haddii Ilaahay uu jeebkiina uu kala kusan yahay oo midan gaarida keenayso, gaari idil keenayso, stove bay u baahan tahay ku xariista. Haddii guri la sii adina table lagu sii, horta alxamdulilah tableka haddaa dhaha tableka iguma filno oo Ilaahay ku ogi waa lagu siin. Laakiin hadduu table kuu filan yahay, waxaa la rabaa inaad tablekaaga aad ku qanacsato, inaad ogolaato. Midda labaad, suuqa wuuna wada deeq haddii cadaalad iyo Ilaahay nagu ogyahay ma aragtay aan cadaalad aan samayn, suuqaan wada deeqa. Laakiin cadaaladda ma aha xafiiska lix ma aha, idinka naftarkiina cadaalad inay naga imaataa la rabo. Maxay cadaaladda idinka naga imaani? Suuqa markaan qorayna maalin hore waxaan la kulmno aan rabnaa inaan nii sheego dadweynaha reer Gaarisa ay dhegeystaan. Suuqa markaan maalin hore aan dhahno inaan qorno, anaka aan damcno inaan qorno, nin walba oo suuqa ku ganacsanaya wuxuu u yeeray in adeertiis iyo walaashiis iyo u yeeratay oo indha shar loo wada xiro oo meel walba agtooda ma aragtay loo fadhiisay. Waxay noqotay egan ani adiga boogada inaan gada inaan kala goy, ani walaashii aan u kala goyn mise ani walaalkii aan u kala goyn mise ani eedada aan u kala goyn. Saas arrintaas oo fool xun baan meesha kula kulnay. Marka waan fadhiisanay Qoraxii komitiidan u yeernay, waxaan dhahnay war ninkaa isgaranaysiine, ninka dariskiisa saa garanay, nin walba ninkiisa soo qorto. Saasay ku qortay, saasaa lagu soo qoray listig. Haddana listig qayli baa ka daba imaatay. Listig haddana weli xataa saaka ugu dambeysay waxaan u yeernay dadka qaylida wadeen iyo dadkii komitiyadii, waan wada fadhiisanay. Waxaan dhahnay ninkii aan ku jirin oo suuqaas ama laba iyo saddex xirtay horta inaan iska bixin. Waxaa soo weheli reer Qoraxi, reer Qoraxi yaa u dhigmaa stol, yaa u dhigmaa miiska, inaan ayadana kala saarno. Weli arrinta way dhammaanin, waan ku dawadnaa, waan daba soconnaa. Waxaan rabaa dadweynahan unu sheego markaan dhammaystirno oo dafaxsi aan yeeleno oo ilaa midda ugu dambeysa oo nin walba ugu dambeyso xaq loo gaaro aan gaaran, markaasaan dadweynaha ka dhacsiinayna egan in la guurahayo. Intaa horteed xafiiskayga uu noqona. Hata galabta maanta waxaan la kulmaya komitiyadii, laba listan haya. Dadkii lahayn waa naga tegin listigooda iyo dadka kale oo aan sii qornay. Dadka komitiyada waxaan u yeer listigan gadaal dambe ka imaadan oo complaint leeyihin waan laga tegay reer Qoraxiiso maaha, maxaad oga tagteen? Waa inaysa iga jawaabaan. Haddii laga tegay maxaan u haynaa? Arrintaas guddi waan dhammaystirayna. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego inay ayarku waqti ayna siiyaan. Anaga naftirkayna waxaa waaye ayaga kelix uma shaqeyno xafiiskaas, ayaga kelix suuqa ruuxi looma shaqey. Hadda san xafiiskeeda tagto auditors ay joogaan, xafiiskaas aan ka shaqeynayna. Waxaa kaloo liiga raba waxyaalo kaloo aan sameynaa aan hagaajinaya. Markaa Team baan hagaaji, teamka ayaga aan hagaaji waxaan ka rabay markay waxooda bogan ayaga weli listiga imay keenin, ima soo forward garin. Laakiin waxay noqotay maadaama qaylida ee badatay inaan u yaro andho listiga isiya, listiga gaaldambo laga tagana halii wada keena guddiga aan isku wadana, guddiga marketkan aan isku yaran, aan wada fadhiisano, aan isla fiirin. War dadkan maxaqaani ba may ku ganacsanayan suuqa Qoraxi maaha. Maxaan u haynaa? Waxaan u sheegaya dadweynaha, iska daaya ininka dadkiina Qoraxi kuwa ganacsanaya, kuwan kale oo ilaa Express Mall ilaa Somuudi banaanka fadhiyaan inaan naftirkooda nafaas ameja ka sin. Aniga haddaan ahay managerga municipality, waxaan balan u qaaday suuqa inta ninka inta nafaas uu leeyahay dadka meja booga sameynhayn inaan meja wada fadhiisiyo kuti. Arrintaas waan maqalnay, waynana soo gartay, laakiin haddii see lagu heli karaa waay waa marka adiga aad gurto oo aad ogaato ruuxan guddiga afar inuu xirtay, saddex u xirtay. Waxaan ku ogaan karnaa markii dadka ay guuraan. Dadka markay guuraan baa lagu ogaan karaa. Awa ahaatee kutorokuteen iyo maaragtay fadhi kudarir iyo rumors baa laga fiican yahay. Wixii fact ah inaan noo keento aad dhahdo sida hadda aad sheegtay, mathalan haddii ruux afar u xirto uu guddi u yahay, waa isgaranaysin idinkaa, isgaranaysin idinkaa reer ganacsi saltin, noo imaada, noo sheega war fulaan iyo fulaan oo guddiga kamid ah oo maaragtay vice chair mise chairman mise secretary, waxaan ognahay inuu xirtay kow, laba, saddex. Laakiin maxaa kow iyo saddex gaarna guryihii waxaa way xirteen dad aan lagu talagelin suuqi baa guryaha wada xirteen guddi kormeen kala saarna dadkii.
Dadka hadda aad sheegtay, hadda dadka falaad soo kiciyey oo aad hadda sheegtay inay xirteen, maxaad kula macaamilaysaan? Maxay sitaa baaqa aad u jeedinaysid? Xukun caynkee ay ismood?
Horta waqtiga flats kuu dhammaaday. Horta waxaa la rabaa inaan noo mahad celiso oo dhahdo ilan Alla ilaahay waqtiga flats baad na siisay meesha ayada ahayd, waad ku mahadsantahay inay dhahaan ahayd. Maanta inay dadka suuqa lagu tagay inay la qabsadaan horta kama filaynin. Laakiin ayaga ma ahee, waxaa waaye dad ka mid ah ayaga badigooda ma aha, waa dad shaksi oo kow iyo laba saddex lii kara, iyo dad buulasho ka imaadeen ayakana kow iyo laba la dhihi kara, iyo dad ilaa Gaarsandhogo ilaa Tetu dhulka ka imaadeen. Dad qaarkooda waxaa ka dhacsan suuqan anaka iska leh. Horta suuq waxaan rabaa inaan u sheegay ree Gaarisa, suuqa Qoraxi baa lagu talagalay. Qoraxiina waa isgaranahayaan dadka magaca Qoraxi la baxo oo banaanka ku ganacsanayan baa lagu talagalay. Waxaanan u sheegaynaa haddii aad meesha ganacsi aad ku lahayn oo waxba aad ku dadka waxbaa dhimin, dadka waxbana mashquulin, waxba anankana maanta ayaan ugu qasbin inaan tear gas iyo askar aan la imano. Wax aan tawar aan u hayna hanugu qasbina. Waxaan rabnaa baxa xafiiska noo baneeya, suuqa noo baneeya, reer Qoraxi aan soo dejino. Wixii ka soo har xafiis baa jira, imaada. Warar suuqa ana inaan becsharo bilaabaan rabo, bogaan rabo inaan gale, maxaa ilihaya? Waan ku qorayna suuqaasha badan yahay. Hadda ka nafta waxaan ku kalan dhisayna suuq muddo naftarkiisa la dhisi rabo, way isdaba socotaa. Waan maanta kelix maaha, adduunkana maanta kelix laguma gaaro. Waxaan rabaa dadweynaha reer Gaarisa inaan u sheegay, haddii aad og tahay shalay maamo weyn oo aan garanayno oo reer Gaarisa oo weliba madax soo heed baa se usoo socotay meel xiratay, wax iga bixin kara ma lahayd, xaq uma laha, kama ganacsato suuqa Qoraxi, waa maamo weyn oo la garanayo. Maxaa ku qasba waxaasoo kalto ceeb caynkaasoo kaltaan reer Gaarisa la kulmo?
Way u xiran tahay markaad?
Waa u xiran tahay. Marka dadka ayakayga waan ognahay, waanaan u sheegay markay xiraysa, waxaan ku dhax baa xiran qofulkaada waa kii aan jibiye. Marka waxaan u sheegi Way ladanta ma ahee, waa madaxa ruuxu ahaa waan kuleeyahay, laakiin way xiratay, anaka maana siin, waa iska xiratay ilaan waxay arag dad kale oo xiranaysa.
Dhaqaalana way leedahay, way ladanta qofka.
Laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha, shalay waan tegnay, shalay askar baan la tegay inaan jibiyaan rabay one by one guryaha kudi inaan qufuliyaha ka wada xiray yaan rabay oo reer Qoraxi aan u yeero, aan dhaw war kaale guddigina la wareega, kaale soo guura, nin walba meeshiisa aan u qornay, kaale xirta. Laakiin way diideen inay soo baxaan. Hawa ahaatee sabab bay u diideen. Sababtay u diideen waxay dhaheen dad waxaa jirta saa sheegaysa stall laba isla haystaan, waan kala bixinayna. Ninna waxaa laga yaabaa inuu photocopies ka soo bixiyo xafiiska war u kahaynin. Listiga waan haystaa, waan dhammaystiri, waanan hagaajin. Waxaana Ilaahay idankiisa aan balan uga qaaday reer Qoraxi, anigoo ma Qoraxi aan siin inaan banaanka ruux kale laga siinin, wayna wada deeqi ku digayn.